Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay howlgallada iyo dagaalada culus ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xubno sarsare u hayay oo bannaanka la keenay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo liiska dadka kaga geeriyooday Al-Shabaab dagaalkaasi shaacisay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay waxyaabaha lagaga hadlaya shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyey xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay duqeymahan diyaaradaha fuliyey wadanka laga leeyahay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergare si aan u helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe noo saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolkaasi oo dagaalkii ugu xooganaa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Howlgalla guulaystay oo iska kaashanayeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageerada ayaa lagu jiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku guuleysteen howlgalladii ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna dowladda Soomaaliya ay caddaynaysaa in la burburiyey xarumo iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda 48-dii saac ee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ay guuleysteen. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo sidoo kale Buuri Colow, sidoo kalena loo yaqaana Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey Sabdidii 22-kii bishan Oktoobar, waxaana lagu beegsaday garaash iyo guri ay la sheegay inay lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu dilay 21 qof ayaa lagu yili war-saxaafadeeda ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan labaad ayaa la sheegayaa inuu dhacay 23-kii bishan oo shalay ahayd akbaar 9:30 galabnimo, waxaana la sheegay in laga fuliyey nawaaxiga deegaanka Masjidka Cali Guduud, waxaana la sheegay in lala bartilmaameedsaday hal ay meel ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana waxaa la sheegay in ay sheegtay in ku dhowaada 11 ka tirsanaa xubnihii lala beegsaday weerarkan in lagu guuleystay in la dilo. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale war-saxaafadeedkeeda in saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana magacyadooda ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Kadib shir jaraa'id oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu saacadihii lasoo dhaafay ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu arrintan ka caddeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya haatan inay waddo qorshayaal badan oo ka duwan kuwii horey loo arkay, islamarkaana haatan loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo arrimahani wax looga qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka in ay qaadatay go'aanka dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya ay duqeymo kala duwana la beegsadeen Al-Shabaab, islamarkaana intooda badan ay guuleysteen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in duqeyntan lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana magacyadooda ay shaaciyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee taageera, islamarkaana dagaalka qeybta ka ah ee howlgalladani ku guuleysteen, islamarkaana ay shaaciyeen magacyada shakhsiyaadka lagu dilay dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo galabtay saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey howlgalladii la sameeyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay wasiir Al Cadaala in duqeynta diyaaradaha lagu burburiyey gaadiid iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in inka badan 100 ka Tirsanaa xubnaha Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, waxaa diyaaradaha laga leeyahay dalka Maraykanka ay sheegeen in duqeymo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan isla gobolkaasi, islamarkaana loola beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraduhu ay xalay duqeymo ay ka fuliyeen halkaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Shabaabka. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay diyaaradaha duqeymaha ay fuliyeen ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay weerar ku qaadeen deegaanada ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay ku waramaysaa in la burburiyey xarumo kala duwan oo ku yaalay halkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka warheshay in xarumahan ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab war rasmi oo arrintani ka soo saareen waxa ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, waxayna sheegeen in aysan waxba ka jirin arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, islamarkaana ayagu haatan deegaanada gacanta ay sheegtay dowladdu inay ku hayso. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolkaasi, oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay wararka aan helna ay sheegayeen dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda inay halkaasi ka dhaceen. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa toddobaadkan shir deg deg ah isugu imaanaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha haatan kasoo kordhay deegaanada maamul goboleedyada dalka. Ilaa waraadyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirkaani uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana 27-ka bishan uu ka qabsamayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa casuumada waxa uu u fidiyey shanta hogaamiye maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana looga wada arinsanayaa haatan xaaladaha amniga ee dalka. Lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkani oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana ku soo aaday xilli haatana dalku uu ku guda jira xaalad dagaal oo ka dhan Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga arinsanaya haatan sidii loo xoojin lahaa dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay u qaadan lahaayeen go'aamo adag iyo tillaabooyin culus. Xogta aan intaasi ka helnay ayaa kusii daraysa in madaxdu ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayaan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ana ku soo laabtay 15-kii Mey ee sanadkan 2022 ayaa kulamo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin ambaqaadida howlaha iyo sidii haatana dowladiisa cusuba ay ula jaanqaadi lahayd nidaamka ka jira dalka, islamarkaana wada shaqayn dhow dhinacyadan ay u yeelan lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somalia Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.